Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin akhyaarta hawada socotay meel kastoo aad joogtaanba, waxaan leeyahay caweysan wacan oo wanaagsan. Kusoo barnaamijka gaar ah oo aanu ku midacsanayno dhacda argagax leh oo ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Sida aynu wada ogsoonnahay, muddo haatan qiyaastii 2 bilood laga joogo ayaa waxa ay ahayd markii dhacdadii argagaxa lahayd laga soo tabiyey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, halkaasi oo xoolaha, gaar ahaan geela, si arxan darro ah ay ugula dhaqmayeen dadka maaragtay geela qala ama kawaanleyda loo yaqaano ama shaqaalaha shirkadda geela qasha. Waxay dooniba ha noqoto, taasi waxay ahayd mid hadda aan ka soo gudubnay oo ay dowladda deegaanka Soomaaliduna ay tallaabo ka qaaday, runtii dhaqdhaqaaqa badanna uu ka socday. Sidaasi daraaddeed hadda kuma sii dheeraanayno, laakiin waxaa kale oo aynu milicsanaynaa ama aynu fiirinaynaa dhacdo argagaxle oo runtii qof kaste oo bini aadana oo maqla amaba looga sheekeeyaa uu dhagaha faraha gashanayo, oo ah yacni masiibo ay adag tahay in qofka bini aadamka ahi uu ka sheekeeyo amaba looga sheekeeyo. Waa dhacdo ku dhacday amaba qabsatay gabadh yar oo muslina oo maxaanku idhaahdaato reer Jigjiga ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Gabadhani waxa ay u shaqaynaysay muddo ku dhowaad 4 sano ah ama muddo 3 sano iyo 8 bilood ah qoys caanka ah magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waa qoys dhan walba kaga jira hogaaminta bulshada deegaanka Soomaalida, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqankaba. Waxaan filayaa in xitaa nin qoyskaasi reer Bede baa la yidhaahdaa qoyska. Waxaa qoyska gabadhani lagu maaragtayto inkaartu ay kaga dhacday ee lagu dubtay qoyskaas, yacni waxaa iskale nin lagu magacaabo Xasan Cabdullaahi Bede. Waxaan jeclahay in uu la dhashay nin horey wasiir uga soo noqday dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, haatana ka mida guddiga fulinta ama xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga PP ee dalka Itoobiya xukuma, una matala deegaanka Soomaalida, ahna aqoon-yahan indheer garad ah, maxaanku idhaahdaa runtiina bulshada dhexdeeda qiimo ku leh. Waa Cabdiwaasa Cabdullaahi Bede ayaa la yidhaahdaa. Ninkan gurigiisa masiibadu ay ka dhacday ee muhalliga ahna waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi Xasan Cabdullaahi Bede. Ninkan gabadh yar oo Oromo ah oo 12 jir, 14 jir, adugu meelahaasa oo aan weli aan gaadhin ayaa muddo 3 sano ah gurigiisa ka shaqaynaysay. Islaantiisa waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi Deeqo Hebel Shaanqe ayaa la yidhahdaa islaanta ama xaasa uu qaba ninkaasi ee gabadha gurigeeda joogtay ee gabadha shaqaalaha u ahayd. Maxaa dhacay? Gabadha yarta ah oo la yidhaahdo Amiira Ibrahim Makahil ama Amiira Makahil Ibro ayaa la yidhaahdaa. Waxa ay ka shaqaynaysay guriga gabadhaasi lagu magacaabo Deeqa ee caanka ka ah siyaasadda, hogaaminta iyo ku yidhaahdaa midda dhaqankaba, iyagu maaragtay hormuudka deegaanka Soomaalida ah. Gabadh yaray ee 12 jir, 14 jir inta u dhaxaysa, toban baan idhaahdee ahayd ee kasoo jeeday bulshada Oromada muslimka ahayd, waxaa looga kacay tacaddi argagax leh oo bini'aadanimada ka baxsan, axad arkaaba uu maxaanku idhahdaa mataga ceshan karin, taasi oo qof kasta oo bini'aadan runtii marka uu maaragtay arko yani wax kale ay soo galayaan. Jigjiga waa maxay? Jigjiga waa magaalo noocee ah? Jigjiga waxa ka dhacaya marka la fiiriyo ama masiibooyinka ka maaragta ka laga dareemayo ama dadka la fiiriyo, waxay noqonaysaa wax kale ahay noqonaysaa runtii. Gabadhaas yarta ee lagu magacaabo Amiira Makahil Ibrahim waa gabadh yaroo muslina. Gabadhaasi masiibada lagula kacay haddii aan dhex galo, muddo 4 sano ku dhow gabadhu ay shaqaynaysay oo ay ahayd qof u shaqaynaya qoyskaasi.
Gabadha maalin maa ka mid a ayaa waxaa dhacday oo aan hadda jeclahay in laga joogo qiyaastii muddo sanad ah, ayaa gabadhaasi yarta ah waxa ay islaantu ku qoonsatayba lama garanayo, ee waxa islaantii ay dab u gashatay madane ama bahal waxan wax lagu dubo, ama si kale haddii aanu dhahno bahalka maarata dhuxulaha dabka lagu qabto oo kale ayaa ay dab u gashatay, ama madane ha ahaado ama mindi ha ahaado, wuxuu dooniba ha ahaado, bahalkaasay dab u gashatay. Bahalkii markuu caddaaday, gabadhii intay afartii adinba ka xidhay guriga dhexdiisii ayaa ay, maxaanku idhahdaa, bahalkii dhacday. Waxaan ark filayaa waan qariyey sawirada ama qariyey, sababtoo ah wax qof bini aadan uu dhowri kara ma aha, laakiin meelo yaryar buu ka muuqdaa. Nabarradaasi qayb ahaan ay muuqdaan ayaa gabadhii yarta ahayd lagu dhigay. Gabadhii way bislaatay, si caadiya ayay u bislaatay, waxay noqotay yani hilib bisil oo kale. Kadib ninkii dee guriga ma dhiman, meel dheerna ma jirna, waa uu joogay. Gabadhii waxaa la geeyey, maxaanku idhahdaa, to meel baa lagu xidhay guriga dhexdiisii ah. Halkaasa waxaa lagu mariyaa, maxaanku idhahdaa, aidiin iyo daawooyin maaragtay dabka iyo waxyaala noocaasa. Muddo dhowr bilooda, ilaa qiyaastii 4 bilood, ayaa gabadhu waxa ay ahayd yacni qof maral ah oo aan jirin axad bini aadana oo ka warqaba iyo xaaladeeda iyo gabadhaasi ciqaabta la mariyey iyo waxa maaragtay kalifay in gabadhaasi yarta ah lagu dubto. Hadda gabadhii waxa maaragtay dhib soo marto iyo waxay soo rafaadaba, waxa weeyaan way ka soo kabatay, way kacday. Gabadhii markii ay ka kabatay ee ay soo kacday, dad badanna ay ogaadeen gabadha walaasheed, gabadha wax gubaysa ee la yidhaahdo Deeqa Shaanqe la yidhaahdo, qoyskooda ayaa ka war helay. Waxaan xog ku helay in maaragtayto dad qoyskeedu gabadha ay maaragtayto mar ay tagtay xarumaha stationka booliska in ay dhaheen annagaa gabadha arrinteeda gelayna, hawsheedana dhammaynayna. Kadibna gabadhii oo kolkii hore carartay oo booliska nabad magan gashay in maaragtayto booliskii laga soo celiyey. Kadibna islaantii cadowga ahayd ee arxanlaawaha ahayd ama maxaan ku idhahdaa horey u dutay in gurigeeda dib loogu soo celiyey. Kadibna ay halkii ka bilowday hawsheedii inay sii dubatay gabadhii. Okay, ilmaha ee 12 jirka ah ee aan waalidkeed ka warqabin, ee waalidkeed ay u soo shaqa dirsadeen, ee muslimka ah, ee maxaan ku idhahdaa 13 jir, 12 jirka ah, ee dhabarkeeda markaad aragto iyo xubnaha jirka waxaa kaaga daran meelaha qaarkood way duleelaan. Halkaa qaska meesha la yidhaahdo oo aan filayo meesha dhabarka iyo ay iska galaan qaar dambuhu ay iska galaan, waa duleeshaa. Garabkaas maxaan ku idhahdaa waxbaan ku aadiyey isagana marka haddaad aragto waad argagaxaysaa. Qof bini aadama oo Ilaahay abuurtay oo sanku neefla ah oo waxan intuu arko adkaysan karaahi ma jiro. Haddaba waxani way dhaceen, gabadh baa samaysay ama islaam baa samaysatay. Maxaan ku idhahdaa, haddii gabadhi ay samaysay amaba ay islaani samaysay, ninkii guriga iska lahaa ee gabadhani ay u joogtay ee xaaskiisa ay ahayd ee maxaan ku dhahaayto mas'uuliyadda isagu lahaa, xaggee ayuu ka maray gabadhan? Maxaa kalifay gabadhan miskiinta ah ee Ilaahay mas'uulka uga dhigay ee isaga gacantiisa ku jirta ee guriga joogta ee weliba adeegtada u ah in maxaanku idhaahdaayeto uu qariyo, uu daryeeli waayo, uu islaantan dadcunka ah ka celin waayo? Maxaa kalifay? Ma isaguna qayb buu ka ahaa? Dabcan haa, sababtoo ah islaantii waxaa samaysay ayaa gurigiisa joogta oo maxaanku idhahdaa ay weli gabadhii xoog ku haysataa. Isaguna subaxiina wuu ka toosaa, habeenkiina wuu usoo hoydaa isagoo qurux badan oo maxaanku idhahdaa qadabaystay oo qadeeyey oo qureecday ayuu ka baxayaa. Gabadha bini aadamka ah ee muslimka ah ee 12 jirka ah ee saqiirka ana gurigiisii ayaa inta lagu cadaabay, lagu addoonsaday oo wax walba lagu sameeyey ayay halkaasi iyadoo bisil oo hilib bisil ay joogtay. Waxyaabaha kale ee argagaxle ee aan dhaafay waxaa ka mid ah in gabadha carabka laga gooyey, in carabka qayb ahaan la gooyey. Qofka bini aadamka ah ee sidaa yeelaya ee carabka goynaya ama carabka jeexaya ama carabka dab ku dhejinaya ee gabadhaa codkeeda si aan loo garan u samaynaya sidaas, Qofka maxaan ku idhaahdaa ay xaaskiisa tahay ee ay gurigiisa joogto, mayaan dhihi karnaa ma ogaan karo oo maxaan ku idhaahdaa kama uu warqabo, mise waxaynu dhihi karnaa waa uu og yahay, la socdaa, ka warqabaa, isaga ayaana ku amray oo ku yani ku amray gabadhu inay gabadha sidaa u gasho? Gabadha sidan samaysay dembigeeda iyadii Allah ayaa maaragta ka xisaabinaya, laakiin ninka mas-uulka ah ee maxaan ku idhaahdaato hogaamin oo dhan, hadday tii deegaanka tahay ee siyaasadeed iyo tii dhaqankaba, qoys ahaan ku matelaya deegaanka Soomaalida ama bulshada Soomaalida, in gurigiisii masiibadaasi ay ka dhacdo, haddana maxaan ku idhahdaa te waxba laga qaban waayo, ma wax la dhihi karo yani ma aysan dhicinba, ma maskaxiyan buusan u fayoobeyn, mise see wax u jiraan? Waa su-aalaha ay tahay in la isweydiiyo. Gabadhii yarta ahayd haddaba, iyada oo carabkii laga gooyey, iyada oo la dubtay oo jirhkeeda ama hilbaheedii ay bislaadeen, meel walba laga gubay, aan wax ay la nooshahay jirin, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qadaray meesha uu Alle wax ka wado dameeraha wiila ka dhalaa la yidhi in maalin maalmaha ka mid ah oo maalmihiina soo dhaafay ay derbiga ka dhacdo, halkaana ay ku baxsato, ay maxaan ku idhahdaa to sidaasi dad derisa ay gacanta ugu gasho, ay dadkii deriska ahaa adigu kolley stationka iyo goobtii ku habboonayd la geeyey. Sidaasi maxaan ku idhahdaa gabadhii ay kaga badbaaday dugaagii cunayay ee ku dhex dubtay gurigooda. Marka waa mid ka mid a masiibooyinka dhacay. Haddaba haddii ay sidan wax u dhaceen oo gabadha yarta ah ee lagu magacaabo Amiira Makaahiil lagu dubtay barqacad magaalada Jigjiga bartankeeda, guri ku yaalla oo weliba guri madaxeed ah, oo guri maxaan ku idhaahdaa to hogaamintii dhaqanka iyo tii siyaasadaba kii bulshada deegaanka ku matalahayay ah, maxaan dhihi karnaa oo aan ka filan karnaa magaalada Jigjiga? Maxaase lagu tilmaami karaa? Dadka Jigjiga ma wada noocana? Ma kuwo maxaan ku idhahdaa to geela gudun la dhaca oo maxaan ku idhahdaa dugaagana ka caqli xun, dadkana dubtaa? Waa su'aalo ay tahay inay laga jawaabo, waa su'aalo ay tahay in laga jawaabo. Maamulka deegaanka Soomaalidu tusaale ahaan yani ma ogaan karo gurigan waxa ka dhacaya saacad walba, laakiin markii wax la ogaado in tallaabo la qaadaa loo baahan yahay. Way ku mahadsan yihiin hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalidu inay haweenaydii gabadhan yani carabka ka goosatay ee maxaan ku dhahay jirkeedii dubatay ee iyadoo dubatay inay xidheen, laakiin suuragal ma aha inay sii xidhnaato, sababtoo ah Jigjiga waa la kala sarreeyaa. Jigjiga waxaa ka jirta wax la yidhaahdo kala sarreyn awoodeed iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayaa ka jirta. Marka qofka noocaasa ee maxaan ku idhahdaa to reer Jigjiga ah, weliba waxaan filayaa qoysku inay yani reer Bade, anu aqoon uma lihi, laakiin waxaan filayaa inay saldanada yani magaalada Jigjiga qoysaska wax ka dega mid ka mida inay suldaan u yihiin reer Bade ayaan filayaa. Haddii aan khaldana dee bini aadan baan ahay, laakiin waa sida aan filayo oo hebel Bade nin la yidhaahdo inaan dhowr goor maqlay baan filayaa. Marka inkastoo de uusan qof caana ahayn, laakiin dhinaca siyaasadda Cabdiwaasac iyo dadkaasaan ku maqalay. Waxay dooniba ha noqoto, Bede ama reer Bade ama saldanad ha ahaadaan ama yaysan ahaanin, waa qoys reer Jigjiga ah, waa dad muctarifa, waa dad caana, waa dad la yaqaano, waa dad siyaasaddii iyo dhaqankii iyo ganacsigii iyo hogaamintiiba ku lug leh. Waxaanay say uga suuroobeen hogaamintii deegaanka Soomaalida ummaddii ku magacawnayd? See waxaan uga suuroobeen? Haddana see waxaan laysugu dayay in la qariyo oo bini aadamka laga qariyo? Aan kasoo gudbo, wax kasta way dhacaan. Shacabka deegaanka Soomaalida jeclahay in yar inaan la hadlo, ama dowladda deegaanka Soomaalidana iyada in yar inaan la hadlo. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, masiibooyinka idinku dhacaya, dhibaatooyinka joogtada ah ee maxaan ku idhaahdaa ciqaabta ah, ee roob la'aanta ah, ee dhulgariirka ah, ee maxaan ku idhahdaa masiibooyinka isdaba yaalla ah, ee addoontan kale ee laydinku salladay ah, ee idinkoo addoommadii Ilaahaya haddana aad bini aadan addoommo usii tihiina, waxyaabaha idinku wacan ee aad maaragtayto isaga uga bixila yihiin ee aad bini aadanka ugu liidataan waxay tahay waa dulmiga iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta idinku duugan wey. Sidaa daraaddeed waxaan idin dhihi lahaa, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda, dulmiga iska daaya aad isdulminaysaan, dadkiibaad dulminaysaan, dunyadiibaad dulminaysaan, idinkiibaa dhexdiinna isdulminaya, safadu idinkama nabadgalaan.
Wax idinka nabadgala ma jiraan, idinkuma kala nabadgashaan, bini aadamku idinkama nabadgalo, duunyadu idinkama nabadgasho. Warseed roob ku helaysaan markaad daalimiin noqotaan oo aad dulmidaan dadkii mayeedhaanka ahaa ee masaakiinta ahaa ee idinku dhex jiray? Marka aad dulmidaan ood hilbahooda dubataan, see Ilaahay idinku naxariisanaya ood naxariista Alle iyo raxmaadka Alle ku helaysaan? Seed ku doonaysaan inaad noqotaan ummad sharaf iyo cizi iyo karaamo leh idinka oo sidaa ula dhaqmaya bini aadan Ilaahay abuurtay oo xayi ah oo wax dembi ah oo ay idinka galeen aysan jirin, ee waxa sidaa loogu gelahaya ay tahay oo keliya in laga awood roon yahay oo qofkaasi uuna isdifaaci karin ama sharci difaaca uusan haysanin oo aan Ilaahayna looga baqaynin, aadamana looga baqaynin? Seed rabtaan inaad ku heshaan roob iyo raxmaadka Alle? See ayaad rabtaan in Ilaahay uu dulliga idin saaran idinka dulqaado markaad idinku kiinii tabarta yaraa ku tumataan, markaad idinku kiinii mayeedhaanka ahaa aad nolosha ku cadaabtaan? Ilaahay unbaa wax cadaabay ee xaggeen ku aragnay aadame wax cadaabaya? Aadame wax cadaabaya oo isagii cadaabaya oo weliba caasimad ku dhex cadaabaya xaggeen ku aragnay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodaha isagu uu gaarka u leeyahay ayay ka mid tahay in aad bini aadan la cadaabo oo dab lagu gubo qof nool oo dhawaaqaya oo carabkii laga gooyo. War Ilaahay u noqda, war ummaday ducaysta oo Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, oo dunuubta aad gelaysaan ka toobadkeena oo Alle u noqda, Rabbi subxaanahu wa tacaala u noqda. Wallaahi adduunkan inaan lagu waaraynin waa xaqiiq wey, inaan lagu waaraynin, inaan maxaanku idhahdaa lagu qurux badnaanaynin, in aan lagu qiimo badnaanaynin, in aydan maxaanku idhaahdaa sii ahaanaynin sida aad maanta tihiin ahaanaysaan. Ma bini aadamku waxaa weeye waa daciif weeye, waa wax tabar daran oo aad u liita weeye, waa wax kibir badan markuu in yar oo qooq ah ama kibira u galo. Sidaa daraaddeed waxaan idin dhihi lahaa oo aan Ilaahayna idinka baryayaa inuu idin dambi dhaafa ee toobad keena oo dib isugu noqda, oo dulmiga aad gelaysaan iyo tacadiga iyo xadgudubyada joogtada ah aad ku dhaqaaqaysaan waa waxa masiibada dusha idinka saaran ay maaragtay idiin dul saaran tahay. Warbar dib isugu noqda oo Alle ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaan dhihi lahaa shacabka, ama dhibsada ama ha dhibsanina. Midna waxaan dhihi lahaa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo hay-adihiisa cadaaladda. Mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, deegaanka Soomaalida adigaa mas-uulka ah. Waad maqlaysay dulmiyo fara badan oo iskaashaday oo maxaanku idhaahdaa to hay-adaha cadaaladda laga soo sheegayo in maanta magaaladii Jigjiga ahayd dhexdeeda bini aadan lagu dubto, qof nool oo nool oo xayi ah oo weliba gabadh ah oo mayeedhaan ah oo aan cid difaacdaa jirin, in xukunkaaga hoostiisa lagu dubto oo maxaanku idhahdaa hilibkeedii lagu karsado iyada oo nool, oo haddana loo diido inay bini aadamkii arkaan oo rag iyo dumarba ay u heshiiyaan oo la qasho. Haddii aad madaxweyne ka war heshay xogtaas oo aadan horey u ogeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugula xisaabtami doonaa haddaad ka gaabsato ama aad maxaanku idhaahdaato reerkaasi waa madax tidhaahdo, sababtoo ah adiga ayaa maanta deegaanka Soomaalida mas-uulka ah. Quraanjadii lagu dulmo adiga ayaa aakhira dhabarka lagaa saari doonaa. Dulmiga haddaad aakhira tabar haysana, ree maxaanku idhahdaato qoyskii gabadhaas ree Xasan hebelbaday baa la yidhahdaa baa la yidhi, haddii ay maxaanku idhahdaato madax yihiin ood ku cisaynayso sax, aakhirana adiga iyo Alle subxaana watacaala. Adduunka in maaragtayto uu kuugu soo baxona waa suuragal. Dulmiga intaad aragto adoo wax ka qaban kara aadan waxba ka qabanaynin. Madaxweyne, tallaabo degdega haddii aan laga qaadin hawshan, waxaan aad uga cabsi qabaa in Ilaahay dhulka la gooyo Jigjiga iyo deegaamada ku xeeran ee dulmiga cadadkaa la eg uu ka dhacayo, adiguna aad mas-uulka u tahay ee aad raalliga uga tahay. Ummad ma halaagsanto, iyaga ayaa gacmahooda isku halaaga. Halaag maanta Jigjiga u dhiman ma jiro haddaan laga toobad keenin, haddaan hoggaankeedu wanaagsanaanin, haddaan bulshadeedu wanaagsanaanin, haddii aan si dhab ah maxaan ku idhahdaa looga noqonin dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xadgudubka iimaan la'aantu ay ka muuqato ee bini aadamka iyo xayawaankaba lagula kacayo. Tii geela ayaanu kafaar weli La dhakafaarsanayn oo aanu argagaxeedii weli maaragtayto uu naga sii muuqday. Maantana dad baa la dubanayaa oo magaalada Jigjiga dhexdeeda ah lagu dubanayaa. Axad bini aadana oo aqbali kara ama qaadan karaa ma jiro. Axad bini aadana oo aqbali kara ama qaadan karaa ma jiro. Sidaas daraaddeed, madaxweyne, gabadha yarta ah ee 12 jirka ama 13 jirka ah ee mayeeraanka ah ee aan lahayn cod ay ku hadasho, carabkiina laga goostay, wixii dulmi ahaa ee lagu samayn karayna lagu sameeyey, adiga ayaa maanta madaxweyne u ah. Adiga ayuu Alle kaala xisaabtami doonaa. Haddii aad, maxaan ku idhahdaayeto, ka warwareegtana, dee waa arkaynaa. Haddii aad tallaabadeeda qaadana, waa arkaynaa. Maalin aan maanta ahayn oo aadan sidan u qurux badnaan doonin, oo aadan madaxweyne ahaan doonin, oo adoo qaawan Allah hortiisa lagu soo istaajin doono ayaa jirta. Toddobada, sabcatun yudiluhumullahu yowma laa dilla ilaa dilluh, xadiiskii ayaa ahaa. Toddobadaas ayaa waxaa ku jira imaamun caadil. Caadil noqon maysid oo adduunkani cadaaladii kama dhammaanin, laakiin kolleyba caadil noqon maysid oo Soomaali baa tahay. Bal isku day wax uun dulmiga jira inaad ka qabato si aad uga badbaado dhibaatooda adduun iyo tan aakhiro ee labaduba ku sugayaan, dhibaatada adduun iyo tan aakhiro ee labaduba ku sugayaan. Xumaanta gacmaha layska qabto. Saaxiibada iyo akhyaarta hawada nagala socda, wixii aan khalday amaba gaf ah ee ka dhacay naf iyo shaydaan ayay u sugnaatay. Ma ihi anugu sheekh waacidna ma ihi, dadkana ma wacdiya, laakiin dulmiga waa nacbahay, daalimkana waa nacbahay. Gabadha miskiinta ah ee Oromada ah ee Amiira Makaahil Ibrow la yidhaahdo waa Oromo, waa gabadh muslimad ah, waa saqiir, waa 12 jir, waalidkeed ay shaqo u soo dirsadeen. Sidaa dad ugu xoojinaysa bahallada dubtay ee keliya jirkeeda ma inay cunaan baa u harsan, inay cunaan yay ahayd, inay cunaan ayay ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa reer deegaanka Soomaalida ama reer Jigjiga, war Ilaahay u noqda, war Ilaahay u noqda. Intaas ayaan jeclahay in aan ku soo gebagabeeyo barnaamijkani kooban. Xagga internetka ama adeega dhinaca internetka oo muuqaalka maaragtay si qaabdaran ka dhigay, waan ka cudur daaranayaa. Inkasta oo qaabdarradu ay tahay abuur Alle oo aan waxba laga bedeli karin, haddana kuwii la sii yaabay markii internetku uu sidaa noqday, waxaan leeyahay inaan indhihiina abiyuusa waa ka xumahay. Sidaas daraaddeed raalli ka ahaada. Mar kale ayaa waxaan idin leeyahay, meeshaad joogtaanba Allah idinku ammaansado. Fariintaasi fadlan waxaan jeclaan lahaa in ay gaadho madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ee ugu horeeyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Intiina Facebook isticmaasha ama meel kale oo si kale oo ay u gudbiyaan garan kartaa, gabadha yarta ah Amiira Makaahil xaqa iyo xuquuqda ay leedahay waa inay hesho, waa in dembiilayaashii loo ciqaabo. Qof walowba ku soo qor Twitterkaaga ama Facebookkaaga ama meesha kale ee ku maaragtay suuragal ay tahay, ama qof kale oo aad u sheegi karta haddii uu jiro u sheeg gabadhaasi yaan dhul yaan laynoo rogin. Hal dembiya oo aan gallaa laynoo ciqaabi karaa. Dunuubta aan gelayna way fara badan tahay haddaan bini aadan nahay. Jigjiga way kasii xag jirtaa. Jigjiga waxay u baahan tahay in maaragtay la badbaadiyo oo dulmiga laga badbaadiyo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman baa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jigjiga waa daalimiin waana madluumiin. Iyaga reer Jigjiga waxaa ku hoos dulman dadkii masaakiinta ahaa ee u shaqaynayay ee guryahooda nacfiga ka raadinayay iyo duunyadoodiibaa ku maaragtay hoos dulman. Iyagana waxay madluumiin u yihiin gaal isku kaajaya oo uraya oo axmaara oo aan balagtii laga goyn bay iyaguna addoommo usii yihiin. Sidaa daraaddeed markaad adigu daalim noqoto, adigana jaa'ir kale oo kaa aad dulmayso lagaagaga sii goynaya ayaad maaragtay madluum usii noqonaysaa. Ha ka sugina oo ha u fadhiina in aad wanaag dhaxashaan idinka oo waxaa raalli ka ah, idinka oo xaasidnimadaas maxaan ku dhaha bini aadan la karkarinayo raalli ka ah, oo dadkii waxaa sameeyey aan maaragtay ku mudaharaadaynin oo aan ficil muujinaynin inaad ka xun tihiin, oo intaad salaatul jamaaca isugu timaadaan Alla aad uga ashtakoonaysaan in aydan dunuubtaas uusan idiin halaagin, uusan idiin qabanin mujrimiinta. Haddaad yeeli weydaan marka masiibada Alle ay soo degto, culimadow ka badbaadi maysaan, ganacsatadow ka badbaadi maysaan, xoola qabeenadow ka badbaadi maysaan, madaxdow ka badbaadi maysaan. Waa dhammaantiinba waa idin saamaynaysaa.
Kiina sheekha ah, kiina shariifka ah, kiina shaydaanka ah, isku si ayay idiin taabanaysaa. Marka ha sugina masiibada, ha sugina masiibada ee Alle u carara, ha sugina masiibada ee Alle u carara, oo noqda kuwa Alle uga toobad keena dunuubta deegaankooda lagu gelayo. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Wixii aan biyey ama khaldayna Allah iga dhaafo, wixii kale ee wanaagana allahuma hal ballaqta. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo shacabka deegaanka Soomaalida ee dhulkooda waxaana ay ka dhacayaan intaba waan gaarsiiyey. Intiina hadda ila socota iyo inta dib igala socon doontona, idinkuna waa fardul kifaaya ee kifaayaha iska roga. Bini'aadankiibaa Jigjiga lagu dubanayaa. Intaa maqla, Jigjiga bini'aadankiibaa lagu dubanayaa, weliba saqiiradii baa lagu dubanayaa oo carabka lagaga goosanayaa. Intaasi ninkay dhibto ee ka damqada ee dhihi doona deegaanka Soomaalida magaciisa xumaynaysaayo, aday kuu taallaa. Kii maaragtaa dhihi doonaa dad baad ujeedaayo, aday kuu taallaa. Jigjiga waa Jigjiga, dadkaa lagu dubanayaa Jigjiga ee ha loo kaco. Inta badan baa ku badbaaday haddii dulmiga aan iska qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.